Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay kulan adag. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee xalay Muqdisho kusoo noqday ayaa waxa uu laamaha amniga dalka, booliiska, nabad sugidda, sirdoonka, kulan albaabada ay u xiran yihiin ayuu la qaatay. Waxyaabihii laga wada hadlay oo xog hoose ah oo aad u xasaasi ah, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qawda maqashii waxna ha u qaban, bulshada Muqdisho waa lagu ciyaarayaa. Maanta guddigii doorashay Xasan Sheekh uu samaystay ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay yidhaahdeen doorashada qof iyo cod golaha deegaanka Muqdishoan ka qaban doonaa bisha Juun, calaashaan bisha lixaad, 2 bilood kadib.
Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta usoo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 bilyan guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macalimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaan gelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah.
Waxaa su-aala, golaha deegaanka doorashadiisa maanta Muqdisho ma ka dhici kartaa iyadoo ay 2 bilood ka harsan tahay? Ma ka dhici kartaa doorasho golo deegaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli markuu madaxweynuhu airportka aadayo jidadka loo xiro sababo ammaan? Golo deegaan iyo doorasho qof iyo coda Muqdisho ma ka dhici kartaa xilli madaxweynaha amnigiisa uu khatar ku jiro, markuu kasoo baxayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya qaraxu uu albaabka u yaallo? Ma lagu qaban karaa golo deegaan xilli Shabaabku ay kulaalayaan magaalada Muqdisho? Riwaayadaha beenta ah ee baraha bulshada lagu faafinayo iyo runta xaqiiqda ah ee taagan waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo aad u xasaasiya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, macluumaadyada ugu dambeeya ee jira ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka uu faahfaahsan. Waan ogahay shacabka Soomaaliyeed waxaa indhasar caadinaya qolo laga biilo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Runta weligay ma diidin, mana diidi karo. Wixii jira inaan sheego waa sababtan halkan u fadhiyo. Muhiimaddu waa runta in la ogaadaa. Adoo mucaarada iyo adoo muxaafada, waxaa lama huraana inaad runta dhadhamiso. Diyaaradaa kacday, meel bay duqaysay, caddayn lama hayo, waa af keliya. Halkaa waxaa ku dhintay intaasoo qofood oo argagixiso ah, waa af. 50aan dilnay, 200aan dilnay, waa af. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, goormaa shacabka la qancin karaa oo loo caddayn karaa waxa baraha bulshada lagu qorayo inay xaqiiqo yihiin? Waxaan arkaya markaad Facebooka gasho hadda ilaa iyo Twitterka kuwa soo daabacaya, soo bandhigaya Shabaabkii maanta gobolkoodii yaa dhacay. Alxamdulilah, waa taageersanahay taas, laakiin runta ayaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Ma jiro meel ay dowladdu kusoo bandhigto wixii halkaa ka dhacay oo dhammaystiran, laakiin fuustooyinaa lala dhacay iyo magaaladii hebel ahayd waa la gubay iyo tuuladaasi dabaa lagu qabtay iyo Ilaahay baa mahadda iskale iyo intaasoo dhan waa kelmadaha lagu dhigayo baraha bulshada. Marka shacabka inaan wax beena uga farxiyo waxaa ka wanaagsan in aan runta uga qanciyo. Marka xaqiiqada ogaada, Al-Shabaab waxay kaabiga ku hayaan magaalada Muqdisho. Degmada Afgooye ayaan maraynaa iyo in maanta laga celceliyo duleedka magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa runta inay dadku fahmaan. Ujeedadu waa xaqiiqada, xaqiiqaduna waa lama huraan. Soo dhawaada. Ma og tahay, daawade, in kaamerooyinka CCTV-ga ama kaamerooyinka loogu talagalay inay baaraan xaaladaha amni ee dalka in afar degmo wax ka badan oo Muqdisho ku yaalla ay argagixisadu diideen in lagu rakibo? Ma og tahay degmada Kaxda, degmada Hilwaa, degmada Yaaqshiid, Dayniile iyo qaybo kale in ay argagixisadu habeenka lagu dhex arko ayagoo lugeynaya? Waa la qarinaya. Nin wariyaa oo Muqdisho jooga ma soo gudbi karo, maxaa yeelay meel waxaa u fadhiya Macalin Mahdi, afuraa loogu yeeraa, toosaa xabsiga loogu tuuraya. Marka in amni saa u fashilan dadka laga dhaadhiciyo riwaayad ah Diyaaradaa duqaysa gobol Shabeellada Hoose ku yaalla ama deegaan Shabeellada Hoose ku yaalla, diyaaradiibaa duqaysa meesha, waxba soo kordhin mayso. Oo weliba haddana af ah, ma hayno kaamirooyin cadoo muuqda. Tusaale, dagaalkan hadda Daacish ay kula jirto Puntland, ugu yaraan sawirro iyo meydadaan aragnaa, ugu yaraan meydadkii Daacisha nala tusaa, ugu yaraan muuqaallo ayaa laga soo duubaa askartiio gudaha ku jirta. Annagu moogtaha beebeen nalagama dhaadhici karo. Hadda Puntland maxay nagu qancisay? Ciidanka Puntland baa meel gelaya, muuqaalla laga hayaa. Laakiin haddaynu muuqaal jirin, ma waxaan aaminaa mid hoteel mukayfku u shidan yahay jiifa oo kule diyaaradii duqayn weyn ayay geysatay? Markaasaa shacabka Soomaaliyeed aaday khawaarijta u necab yihiin. Farxad aniga xitaa waa ku faraxsanahay, laakiin been maya, runta dhadhamay. Waayahay, Muqdisho maanta waxaa ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba laamihii amniga. Odagu laamihii amniga maanta canaanu kala duldhacay, ayagana runtay u sheegeen. Wuxuu yidhi: "See ku dhacday anoo Muqdisho ka baxaya in laygu qarxiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Sidee ku dhacday anigoo waddada lay xiri jirin in hadda sababo amni markaan xalay kusoo noqonayo Muqdisho in waddooyinka lay xiro? Madaxweyne, see ku dhacday gaari bullet proof ah oo madaxtooyada ku jira in miina ay la qaraxdo? Ma gaarigay ku xirnayd? Sidee ku dhacday in lay diyaariyo miino waqtiga aan baxayana lagu beego?" Runtaa la isku sheegay. Marka waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, laantii booliiska, nabad sugidda, ciidan nagu filan ma haysano. Madaxweyne, ciidan aan amniga ku sugno ma hayno." Wuxuu yidhi ninkii Asadiyaano ahaa, taliyaha booliiska Soomaaliya: "Madaxweyne, ciidankii intuu badnaa furimihii baa la geeyey, ciidankii furimaha baa la geeyey. Kuwii asluubta oo aan ognahay maxbuuska keliya inay intay xabsi ka soo saaraan musqushay geeyaan. Ciidamada asluubta waxay qabtaan inay xabsiga ka soo saaraan, musquul geeyaan, celiyaan. Waa ciidamada noocaas ah ayuu Xasan Sheekh furimaha geeyey. Marka waxay yidhaheen: "Annagu meelaan amniga ka sugno iyo amniga ciidan aan ku daryeelna ma hayno." Runtaa la isku sheegay. Labo, wax mushaara ma jiraan, waa culays inteeda la eg. Ninkii Sanbaloolshe ahana wuxuu sheegay isagu inuu maalmahanba mashquul ku ahaa dagaalka ciribtirka gobolka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidaa darteedna una waxba ka warhaynba dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka kooxda Shabaab. Sirdoonkuna dee uu maalmahan iska hurdayo. Runtaa la isku sheegay, ilaan waa lama huraan. Madaxweyne, runta qabso. Waa ogahay runta aad ay u qaraar tahay, laakiin madaxweyne, waa lama huraan. Dadku waxay kuu sheegeen waxaa ka muhiimsan laamahaaga dadka kuu hogaaminaya waxay kuu sheegeen. Runtu waxay tahay ma awoodno sugidda amniga, mana haysano ciidan ugu filan. Sirdoonkii wuxuu yidhi maalmahan annaguna hawshani waa gabaabsi, maxaa yeele waxaan ku mashquulsannahay dagaalkii argagixisada. Hoos arrintu waxa weeye waa la fashilmay amnigii, waxaan qaban karnana malaha. That's it. Si marka loo qariyo fashilkaas, isla markii kulankii madaxtooyada u socday waxaa warbaahinta laga hadashiiyey guddigii doorashada. Waa guddigii uu Xasan Sheekh samaystay oo aanan kalsooni ka haysan maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda. Guddigii waxay yidhahdeen bisha Juun 2025, oo calaashaan 2 bilood kadib, doorasho golo deegaana Muqdisho ka bilaabanaysa. Hadda waa 2 bilood keliya, waa 60 cisho kadib, taasoo ka dhigan in aanan ilaa iyo hadda aynan jirin wax saansaan ah oo muujinaya doorashadaasi cid u diyaara iyo xisbiye u diyaara. Oo yaa tartamaya? Ma xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya? Oo yaa loo codaynaya? Waa xisbiga UPD. Calaashaan xisbi kale oo doorashadaas diyaar u ah ma jiro. Marka arrintan waxaa la yidhahdaa fashilka ayaan la ogaanin, si laamaha amniga madaxweynuhu maadaama la kulmay aynan dadku u arag in fashilkaasi uu jiro, ayaa la yidhi guddiga doorashada ha hadlaano si niyadda loogu dhiso shacabka beenta loo sheegayay wax ka badan 3 sano. Aan sugno natiijada dhabta ah. Runtu waxay tahay waxaad indhahada ku aragto. Isla maanta ayuu Muqdisho ka amabaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadooyinkaa loo xiray, wuxuu ku laabtay furmihii dagaalka. Raalli ahaada, maadaama uu shalay uga soo tegay dhaxal sugihii Imaaraadka ayuu uga soo tegay furimaha. Hadda furimihii ku laabtay, lacagtii xalay waa qaatay, akoonkiisa ku shubtay. Mar allii markuu lacagta akoonkiisa ku hubsadana maanta furimihii ku laabtay. Shalay muxuu u yimid? Lacagtaas uu waday dhaxal sugaha Imaaraadka. Markuu lacagta helana furimihii buu ku laabtay. Hawshan argagixisadaan la dagaalaynaa waa qandaraas cad oo muuqda ee dadka Soomaaliyeed yaa been loo sheegay. Isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.